Munaasabadani oo ahayd mid siyaasay loo soo agaasimay isla marhaantana ka qabsantay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa gudhigeedu waxa uu ahaa mid taageeran weyn loogu muujinayey musharaxnimada Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, xogihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo hadda musharax u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaana xafladani ka soo qayb galay goobjoog ahaa siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, madax dhaqameed, haween iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kaasi ka hadlay siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadani, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax uu yahay musharaxa keliya hadda ku habboon inuu tartamo jagada xildhibaannimada golaha deegaanka Boorama, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax uu yahay shakhsi waayo arrimo weyn u leh shaqada dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waa kuna haddaba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo dhammaantood soo dhoweynaya musharaxnimada Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, xogiyihii hore dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Naasir maanta ma jiro xisbi uu iska sharaxay oo uu shaaciyey. Sababtu waxa weeye, Naasir xisbiyadaa u baahan.
Anigu ma odhanayo waa musharax, ma odhanayo waa yani xildhibaan golo degaan. Waxaan u wadnaa waa meeyarka degmada Boorama weeye.
Waayo arag badanoo horena uu lahaa, dee dhinac walba dee tagna uu leeyahay, yaa tagna ninkii garanayaa garanaye. Markaa waan soo dhowaynaynaa.
Runtii Naasir waxaan leeyahay wuu u qalmaa munaasabadda maanta uu isku shaacinayo, sababtoo ah waa aasiyaan degmada Boorama.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa kii afkiisa ka yidhi: "Qofka dan idin ah bulshadu ha soo doorato." Naasir Boorama dan buu yahay. Runtii waxaan jecel inaad Kulmiye timaaddo ood Kulmiye iska sharaxdo. Diyaar baanu kuu nahay haddaanu nahay haweenka. Dhibaatadu haweenka ku dhacdaa, wax kastoo jiraana haweenka ku dhacaan. Markaa haweenka gobolka haddaanu mas-uul ka nahay, afkooga ku hadlayno, diyaar baanu ku nahay.
Aqoonyahankan ama injineerkani waayo aragnimada dheeraadka u leh degmada Boorama ay muddada ka soo shaqeeyey, beesha soo xushayna waan mahad baan u celinayaa. Ayaa maanta Naasir oon soo wada shaqaynay, aan ogahay waayo aragnimadiisa iyo hawlkarnimadiisa iyo aqoontiisa aan ogahay, oo maanta intuu waddanka intuu ka baxay dib ugu soo noqday oo isku soo sharxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Farxad bay aniga maanta ii tahay.
Muddo imika laga joogo 24 sanno ka hor baan ugu imid dowladda hoose isagoo agaasimo waaxeedka ah. Anu markaa waxaan ahaa madaxa cashuurahan ahaa ee dowladda hoose. 24 sanno ka soo wareegtay. Waxaa laga yaabaa 15 sanno ka horraysana inuu ka shaqaynayay. Aad baan u soo dhaweynaa Naasir. Annagu ka xisbi Waddani ahaan hadduu noo yimaado, welina muu soo gaadhin. Markuuna soo gaadho waxaan odhan.
Naasir waxaan ku kalsoonahay in shaqadaasi uu ka soo bixi karo, sababtoo ah heesba waxay lahayd: "Doonyaha waxaa wada dabaylaha xisaabe." Ninka dabaylaha xisaabin kara ayuunbaa doonta wadi karaa, laakiin nin wax kale ka shaqeeya ma wadi karo, xisaabta aan garanayn.
Xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Qowrax waxaan is leeyahay waa shakhsi ku habboon inuu soo sharaxo oo uu golaha deegaanka isku sharaxo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdinaasir Maxamuud Qowrax, xogayeero dowladda hoose ee magaalada Boorame, oo hadda musharax u taagan xildhibaanada golaha deegaanka Boorame, waxaan uu ka warramay waxyaabaha ku doortay inuu tartamo jagada xildhibaannimada golaha deegaanka.
Waxaan qayb ka ahaa maamul samayntii shaqaalaha iyo yeedhistii soo celintii sharciyada dowladda hoose. Waxaan khibrad fiican ka helay oo aan ka soo shaqeeyey 18-kaa sano xilal kala duwan. Waxaan ka ahaa agaasimaha waaxda farsamada iyo naqshadaha. Waxaan soo qabtay agaasimaha qorshaynta iyo mashaariicda. Waxaan soo qabtay agaasimaha dhulbixinta iyo waddooyinka, ilaa aan ka gaadhay xeer xogeyo dowladda hoose ee Boorama, oo shaqada dowladda hoose sidaas ayaan waaxaheeda iyo xogayaheedaba aan u garanayaa khibraddeeda. Maanta waxaan u ordayaa ama aan rabaa in lay doorto xildhibaan. Waa meel aan 18 sano khibrad u haystay. Waxaan khibrad u haystaa siiba habka miisaaniyadda iyo maaliyadda, habka cashuuraha maguurtada iyo cashuuraha dadban, habka maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan Ku faraxsanahay inaan haysto qoraal reereed oo ii fasaxaya inaan shaaciyo musharaxnimadayda. Waxaan soo maray waddo adag oo reerka dhexdiisa ah, muddana socotay, lanaguna kala reebayey ilaa afar musharax oo reerka dhexdiisa ah. Waxaan isla qaadanay in aniga khibradeyda laygu doorto oo lay sharaxo.
Boorama.